Aas wadareed ayaa Isniintii ka dhacay magaalada Freetown ee caasimadda dalka Sierra Leone, waxaana loo sameeyey ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay dab dhacay Jimcihii. Dabka ayaa wuxuu ka bilowday kadib markii ay isku dhaceen booyad shidaal iyo gaadhi xamuul ah oo maraysay isgoys mashquula oo Freetown ku yaala. Shidaalka ayaa gubay haddaba deegaankii ku xeeraa qaybo badan oo halkaasi ka mid ah, taasi oo keentay burbur iyo dhimasho badan oo halkaasi ka dhacday. Wariyaha BBC da Galbeedka Afrika Mayeni Jones ayaa warbixinta soo dirtay. Waxay noo soo jeedinaysaa Iimaan Cabdilaahi Maxamed.
Waxa ay u socdaan meeshii ugu dambaysay ay ku nasan lahaayeen. Goobtan meydadka lagu keydiyo ayaa waxaa buux dhaafiyey meydad laga keenay dabkii dhacay Jimcihii. Hadda waxaa loo wadaa goob xabaalwadareed ah. Waddan masiibooyin badan horay u soo maray, middan ayaa ka duwan kuwii hore.
Xaalad deg dega oo caafimaad oo heerkan oo kale ah weligay lama kulmin inta aan dhakhtarka ahaa. Waxay runtii ahayd mid aad u weyn. Maalintaas markii aan arkay dhacdadan oo aan imid isbitaalka oo laysoo wacay, aad ayaan ula yaabay si aan u eego wixii dhacay. Weli ma fahmin waxa dhacay, sababtoo ah deg deg ayay ahayd.
Goobta shilku ka dhacay ayaa noqotay meel xasuusin naxdin leh. In ka badan 48 saacadood ayaa laga joogaa markii uu dabkaasi dhacay, waxaana hawada ka ursan kartaa caag gubtay. Dadka degan halkan waa in ay la tacaalaan dhimashada dadka ay jecel yihiin iyo dariskooda. Guriga Agisatu Sisey ayaa ku gubtay dab koronto bishii Luulyo, haddana waxa ay weyday farmashigeedii.
Habeenkii oo dhan waan ooyaa. Ma garanaya sida aan noloshayda dib ugu bilaaban doono, aniga iyo walaashayba, sababtoo ah iima fududa. Farmashiyahaygii ayaan ku lumiyey iyo gurigaygii. Ma garanayo sida aan noloshayda dib ugu bilaaban doono.
Madaxweyne Julius Maada Bio ayaa ku biiray baroordiiq Isniintii intii lagu guda jiray aaska. Waxa uu sameeyey koox howleed si ay uga hortagaan wax sidan oo kale ah inaysan mar kale dhicin. Dadka reer Sierra Leone waxa ay soo mareen masiibooyin. Dalka waxaa gilgilay dagaalo sokeeye, masiibooyin dabiici ah iyo cudurka Ebola. Hadda waxaa jira hal caqabad oo kale oo ay tahay in ay ka gudbaan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira warka caawa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay rabto in labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Etoobiya ay ogolaadaan in dadka gargaarka la gaadhsiiyo gobolka Tigrey ku nool, waxaana sheegay in halkaasi macluul qarka ay dad badan u saaran yihiin. Fallaagada ayaa iyaguna ku hanjabaya inay soo geli doonaan Addis Ababa, iyadoo dowladduna ciidamo u yeedhatay. South Sudan ayaa iyaguna sheegaya in dad gaadhaya 1 milyan oo qof ay fatahaaduhu saameeyeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in fatahaadii ugu khatarsaneed ay tahay halkaasi ka dhacda muddo 60 sannadood ah. Roobabka ayaa la filaya inay sii socdaan.